Maanta habeenkii si loo seexday oo sidii lay ku sooman, habeen hore sidii ani ku soomay waay. Wax lagu afuro malaha, wixii oo ii yaala malaha. Haddana kuwaan oo qalalanaan unaay, nin oo maanta xaamilo ahaan ma cuni karoba, koobku cabitaane ma haysida, xabad aane meel ii yaasha malaha. Waa silacadaasaan ku joognaa. Waxaan rabnaa inuuna noo gargaaro, inaa waxaana noo qabtaan rabnaa. Haas hala cuno, hala cuno cambuuladan, hala cuno. Waxa kale la hayo malaha, waxa kale noo yaala malaho. Wixii Ilaahay nooga maqan moogi, waxana gurigaana ku jira malaho. Cambuuladan ha lagu afuro, ninkii sooman ha cuno, ha una, ha la cuno. Waxa kale anaga hayna malaho, wixii Ilaahay noo hayo ma ogi, waxa guriga nooga jira malaho, wixii Ilaahay noo soo wada ma ogiya, waxa guriga noo yaala malaho. Cuntiyada anaga hadda karsanay afurkan waa kuwan, kuwan waa shaahagaano, bageyskan waa shaahagaano. Cuntiyada anaga hadda karsanay cuni rabno waa kuwan. Alla maxadiisa waa kuwii hadda cuntiyadan anaga aan cuni rabno waa kuwan, kuwa anaga saarani waa sidan. Baasti bariiskana waa baasta, makaroonida waa midan. Waxa kale anaga meel ka ogna malaha. Ilaahay amarkiis ma ogi, wixii Islaam noo soo wada goonigiis waaye, waxa noo yaala malaha. Ilaahay aggiis waxa yaala ma ogi.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, sala Allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaan la joognaa reer agoon ahaa oo masaakiin oo aad u baahan. Islaantan Ambiya la yidhahdaa waa islaan xaamila ah, 11 ilmood bay haysataa. Wadaadkeedii muddo 2 bilood hadda moodan yahay. Waa reer aad u baahan runtii, maba ka hadli kariba. Maamadu waxay sheegtay waxa la hadli karaa maha. Maamadan shamuureyda aad aragto ayay ku afurtaa, shamuureydan ayay ku afurtaa. Suxuurna maana dhadhaminin bay tidhi. Caruurta iyo dhammaan waxaasaa irsaaqad u ah. Ilaahay baan ku dhaartay xerada qaxootiga een joogno waxaa la siiyaa xoolaha. Taasaa dad u ah. Taasaa waxay tihi weliba Islaam baa na siisay oo noo soo wareejisay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Runtii waa arrin aad iyo aad u naxdin leh oo qalbiga uu dadka ka xanuuno. Xilliga afurka ayaan taagannahay, waa la adimay, waa la afurayaa. Wax lagu afuraya meeshan ma laha, wax lagu suxuurta ma laha. Carruurta yararka ah aad u jeedaan ee ciyaalka waxay dhadhamiyaan ma laha, waxay cunaan ma laha. Waa meel uun masquul gurigu male. Gurigu waa kan, meel ma ahaba, waa dhul uun aad moodaysa waa hore laga kala cararay. Gogol male, waxba male, meel la seexda male. Maamadu waxay tahay hadda haddaan dhalay ilmaha wax lagu qabto ma hayo, meel aan dhinaca dhiga ma hayo. Waa islaantu waa hadda nabarkii foosha ay hayay tidhi, dhinaca dhulka ma dhigi karto, furaash ma haysato, waxba ma haysato. Xaaladeed wallaahi aad bay u adag tahay. Waa xaalad runtii aad odhan karayso inaynan suurtagalba ahaynba. Xaalad aad u adag weeyaan. Xaaladdu waa xaalad adag. Waa reer agoona, waa reer silicsan, waa reer runtii la odhan karo noloshoodu waa nolol uun inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Soomaaliyey, inagana raashinkaan daadinaynaa, bariiskaan daadinaynaa, baastaan daadinaynaa. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Waxaa weeyaan dad muslimiin ahaa ayaa sidan baahaydan u baaba'aya. Xerada qaxootiga ay joogaan hadday dad islaama yihiin reerkaa way dhergin lahaayeen. Waa reer runtii in laynoo ciqaabo aan aad uga cabsanhayo. Waa reer masaakiina oo baahan oo xaaladoodu runtii aad u qallafsan tahay. Waxaan ku idhaahdana anaba af Soomaali aan ku cabiro ma garanayo reerkan kadaata dhibaatada haysata. Sababtoo tahay ruux arka mooyeen ruux looga sheekeeyo oo warkan rumaysan karaya ma jiraanba. Waxaan leeyahay walaalayaalow, bishii Ramadaan baan ku jiraaye, Ilaahay intaan ka cabsanno reerka aan baahida ka soo biino oon reerka guri u dhisno oo masquulay ku kahay ay galaan. Ibni aadamku masquul buu u baahan yahay, gogol buu u baahan yahay. Reerkan wuxuu haysta male, asaasiyaadkii nolosha wuxuu ka haysta male. Waxaan muslimiinta khayrka badan bishan barakeysan ugu baaqaya ganacsatada, gabdhaha, culimaa diinka, dhalinyarta, dhammaan bulshada Soomaaliyeed kala gedisan. Reerkan waa reer Soomaali ah, waa reer baaba'aya, waa reer baaba'aya, waa reer bahashaasi loo soo wareejiyey oo dad u keenay oo gargaar loogu keenay shamureyda. Gurigan wax kale oo ka shidan xilliga afurkan taaganahay wax ka shidan male, saliid xataa male bahashaasi saliid. Wallaahi inaadan haddii xabad lagugu qabta xataa inaadan cuni karin, baahin baad iskaga dhiman kartaa mooyaan wax cuni kara malaha. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaan leeyahay walaalayaalow, war soo dad islaam ma nihin, soo dad iimaan lama nihin. Nabigeena sal lla slam muxuu yidhi? Muslimiintu isjacaylkooda iyo isu kaalmayntooda, iska warqabkoodu hal jir bay iskula mid yihiin. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Intaad walaalkaa u kaalmayn, Ilahay baa kuu kaalmayn. Irxamu man fil ardi yarxamukum man fi samaa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, reerkan ha loo soo gargaaro, reerkan ha loo soo kaalmeeyo, reerkan waxaa la il naxariista ha lagu eego, baahida aan ka saarno oon guri u dhisno oon gaajada ka binno, ka farxinno, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu firdowsa inagaga farxiyo. Allah idin barake. Ilahay waxaan ka baryaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa ruux kasta oo reerkan u gargaara inuu Ilahay jannatu firdowsa ka waraabiyo.